Mii maqashaan? Hadda ma lay maqlaa? Wuu shaxshaxle, mii maqashaa? Maqal ma jira aa. Ma lay maqlo? Zaki waa i maqashaa maho? Iga daa marka maqal ma jiro. Awees hadduusan jirin dhagaha aday wax kaa khaldan yihiin, iska soo sax. Hadda okay ma aho? Okay, thank you. Programkan galaa markaan soo dhawaad, waqtigan wuu igu yaryahay. Sug, sug, horta qofaa wax ii sameynaya waan wacaya, waxaan leeyahay suga one second, one second ii suga, suga one second, wax baan kala xalinaya. Fiiri kan gurigaan ka galay kowdha Facebookan hadda ku jiraa, iisoo sameeya, markaan ka baxan baan usoo diraya alaabta kalena. Haye, haye, thank you. Haye, sida loo gashana wax dhan ay soo dirdeen. Markaan live ka baxan alaabta kale kuusoo xawilaa. Haye, bye. Haye, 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 war ma jiro, war ma jiro, waqti uu igu yaryahay. Hadda waa lay maqlaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Si fiicana ii maqashaan because internetkayga oo sim kaarka aan iibsaday ayaa iga dhammaaday, so waa lisoo xawilayaa. Internetka hadduu iga go, it means hadda kan gurigan kaga jiraa, wifiga gurigan ku xirta. Ismahan soo dhawaaw xidigta. Wacalaykum asalaam, waa in wada salaamay. Marka qoftii baan wacaa programkan galaa. Soo dhawaada, waa in wada salaamay. Farxiyo soo dhawa, dhammaantiin soo dhawaada. Sug horta telefoonka caadiga xiraa, wifigan ku xiraa marka suga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay, assalaamu calaykum dhammaantiin soo dhawaada. Waqtigaa igu yar, waa inaan baxaa. Muu soo dhawaaw. Cawaale waan ku salaamay, Cabdiraxmaan waan ku salaamay. Maanta wiilashaaba dhankayga ku badan maysa. Soo dhawaada. Awal gabar la soo qori jirta assalaamu calaykum. Wiilal waxaa jira gadaal intay fariistaan. Binta soo dhawaaw, Deeqa soo dhawaaw, Naciima soo dhawaaw. Ma qabanaysa gabadhay? Suga, suga, aan ku celiyay bal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alaabta la kala xawilaya aa dhahday, aa dhahday waa ku maqlaa. Yes, wax la qaray malaha. Hoosay soo dhawaaw. Ee umuu soo dhawaaw. Pretty, I miss you. Cabdullaahi walaalkay macan soo dhawaaw. Assalaamu calaykum, may maqashaa xabiibtii?
Ah, waan ku maqlaa xabiibti, waan ku maqlaa.
Okay, Soomaaliya gabadhan codkeeda ma maqashin? Suga, codkaaga in la maqlaa ummadda weydiina. Hadal bal xabiibtii. Asalaamu calaykum dhe Soomaali weyn bal.
Ma lay maqlaa?
Ma la maqlaa gabadhan walaashiina? Okay.
Miyaa lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, hore u soco. Okay, waddanka aad joogtid inaan waxaan rabaa horta waddanka aad joogtid waa waddankee?
Waa Ukraine.
Ukraine aad joogtaa?
Haa.
Okay, maasha Allah tabaarak Allah. Meeqaa sana Ukraine joogtaa?
Waxaan joogaa 6 sano.
6 sana Ukraine joogtaa?
Haa.
Okay, Ukraine intaadan imaadin waddankeed joogtay ood ka soo gashay?
Marka Ruushkaan ka imi.
Ruushka ka imaada. Okay, Ruushka waxaad ii sheegtay inaad family ku ahayd oo xaas aad ku ahayd oo wiil Soomaali ah aad isguursateen.
Haa, wiil Soomaaliyan isku guursanay, dabeetana uur baan yeeshay, isagana maxay wuu tegey, wuu soo tahriibay, Ukraine buu soo tahriibay, ana Ruushkaan ku hadhay.
Okay, wiilkaa meesha isku guursateen, asna wuu soo tahriibay, wuxuu imaaday Ukraine, kadib Jarmalkuu soo galay.
Haa, Ukraine buu yimi, dabeedna wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waxaad timaadaa Ukraine, waan wada tahriibaynaa, waan israacaynaa.
Okay, adigu marka aa isguursateen yaa ku meheriyey? Familigaaga maa joogay?
Aniga markii aan isguursanay faamigayga may joogin, laakiin wuxuu maxaa ahaday waxa.
Waxaan isku guursanay, waxaan la hadalnay wiil aan maadeernahay. Marka aniga aabahay uu dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto. Haye.
Marka walaal weyn oo imeheryaani mu jirin.
Haye, wiilaa ilma adeerhiina ku meheriyey.
Way maqlaysaa?
Si fiicanaan kuu maqlaa.
Ha, walaal weyn oo meheriyaan. Marka waxaan la hadalnay wiil aan maadeernahay, didna wiilkii baa maxayde ayaa i meheriyey. Miskiid baa markaa isku mehersanay.
Okay, wiilkii baa ku meheriyey, walaalka ilma adeerada kore ah aheeda, ninkii baa lagugu daray.
Markaa sheekii wuxuu yidhi, sheekii baa la hadlay, sheekhina wuxuu yidhi meherba sidoo aan isku mehersanay marka.
Okay.
Isagana markaa muu doonayn, ma garanaysaa, inuu dad la iskugu yeedho lacag ma haysta buu ku yidhi, maxeede wax samaysa, saas u samee, haye baan ku yidhi markaa.
Okay.
Maadaamaan tahriib ahay oo lacag aanan haysanin.
Okay, marka
Naag horena uu lahaa, naag horena uu lahaa.
Naag horena wuu lahaa.
Ha, markaa naagta inay maqasho ma rabo buu igu yidhi.
Naagta hore inay maqashona ma rabo, inaa adigu ku guursadaan rabaa.
Naag horuu lahaa, ha.
Naagna wuu waa la maqlaa sheekadana maaho Soomaaliya wax yar iisug sheekada si fiican aa ula socotiin maaho. Okay.
Maxaa tiri walaa?
Dad baan la hadlaya, qaraabadii baan weydiinaya inay si fiican noola maqlo. Okay, wiilkii waa isguursateen, asaga wuu kaa soo tahriibay, wuxuu imaaday Ukraine, adiguna waxaa timaaday Ruushka ku hartay. Halo.
Ha, imika way maqashaa?
Si fiicanaan kuu maqlaa. Okay, wiilkii adiga Ruushka ayuu kugu mehersaday, Ruushka isku aqalgasheen, kadib asna wuxuu soo aaday Ukraine, adiga Ruushka ku hartay.
Anu Ruushkaan ku hadho, aad baan u xanuunsaday, waxaan ku xanuunsaday walacaan ku xanuunsaday, aad iyo aad baan u xanuunsaday. Markaa waan ka hadhay, lacag deen maan haysan markaa noo wada gaadhin. Markaa wuxuu iska joog adigu, markaadna waan iska joogay. Kabacdi marka dambe aniga lacag baan helay. Marka lacagta helayna, marka wuxuu yidhi soo bax, maxaa aan ka wada baxna meeshana waan israacnay.
Marka adigu waad soo baxday, Ukraine ugu timaaday. Ninka Ukraine muu jooga marka Ukraine imaanaysa, makula joogay?
Ma Ukraine anu markan imi, maxay ahaydey, aniga waa lay qabtay oo Ukraine intiiba ayaa xadka igu xidhay, maxay ahaydey, jeel baa la ii gudbiyey.
Haye.
Isagina markaa markan aduu 3 bilood markay ahayd, 4 bilood kabacdi, inanka yar marka dhalay, inanka yar marka saa u dhalay, malaa bil meelaha jiray, wuu iska tegay isaguna.
Marka adigu intaa jeelka ku xirneed kuma soo raadin, asna wuu tahriibay, Jarmalkuu galay.
Marka hooyadii horta runtii islaan xun may ahayn. Markaan jeel ku jiray lacag bay soo diri jirtay.
Asaga hooyadii intee joogtay?
Oo waxay odhan jirtay Ha, hooyadii, ha, waxay odhan jirtay waar gabadha $200 baan u diray, wax u sii. Waxaan ka biri jiray inuu kan anaa uur leh, wallahi anigaa uur leh baan gaajo baktiyi jiray afar afar cisho. Waxaan odhan jiray waar bishii $50 qulaata aniga wax ii soo sii, oo maxay ahayd dadka inanbaa dadka igu soo dhiib, oo bishii $50 qulaata wax ii soo sii, waxa kale iskaba qaado, $50 qulaata wax ii soo sii.
Okay, marka Haye.
Telefoonka. Telefoonka bay iga muqaban jirinba.
Okay, hooy.
Wac telefoonka bay iga muqaban jirin yaa.
Okay, hooyadii intee joogtay?
Hooyadii Hargeysa joogtay.
Hooyadii asaga waa reer Hargeyso?
Haa, isaga waa reer Hargeysa, haa.
Aha, okay, Hargeysuu ku dhashtay, Hargeysuu ka imaaday.
Haa, Hargeysa ku dhashtay, haa.
Okay, marka waxaa dhacday adiga waa soo tahriibtay, Ukraine timaaday, telefoonkii asna wuu soo tahriibay, wuxuu imaaday Jarmalka.
Haa, wuu soo tahriibay isagu, haa.
Haye.
Wuu iska isagu marka dambe wuu iska sii socdo, Jarmalku iska galay.
Haye.
Jarmal maalintii uu Jarmalka galay, maalintii uu ka baxay, telefoonkiisa waxaan arkay, aad baan u naxay. Waxa la doonaya in laysii daayo. Marka haddii aan heli lahaa qof idhaahdo, maxay ahayde, ilmaha yar mas-uul baan ka noqonaya, anaa ilmaha yar dhalay, haddana hadduu heli lahaa waa laysii dayn lahaa.
Haye.
Maalintan oo ku yidhi, maxay ahayde, anigoo yidhi, maxay ahayde, waan helaya qof aniga ilmaha yar mas-uul ka noqdo oo ilmaha yar mas-uul ka noqdo wax isiiya waan helaya, ayuu tegay. Aad iyo aad baan u naxay.
Haye, Jarmalka markuu Jarmalka markuu galay maku soo waciyey, makuu soo xiriiriyey?
Naxdin weyn baan ka qaaday. Jarmalka markuu galay imuu soo xiriirin.
Haye.
Waxa dhacday gabadh aan jeelka ku wada jirno ayaa maxayday waxay tiri, maxayday, na ninkii ilmaha ya dhalay walaashii baa joogta Jarmale, lambarka ii qor. Marka jeelka waxay lambarka ii qor aan walaashii usii dhiibaan ku dhahda, maxayday, ninkaa la hadale.
Haye.
Gabadhii baa la hadashay, af Jarmalkay gabadhu taqaanaa, Jarmalkay in badan bay joogtay. Markaa gabadhii baa la hadashay, waxay ku tiri waan tegayaaye $50 oo xitaa maxay ahayday ilmi yara wax loo siiyo ama $100, gabadhu way dhibaataysan tahay, keen bay ku tiri.
Haye.
Maalin kasta askartaa lacag siiyo, kaar siiyo, waxay dhahdaan la hadal. Halo. Markaa idhahdo intuu yaa intuu idhahdo waxa ku lacagtu iga dhamaata, haddana kaarun baa la isiiyaa, na ninka sheegaysaaba dhib maahan bay igu dhahdaan.
Kaar bay haddana laysiiyaa, waan la hadlaa. Waxaan kul waxay iga dhamaato si halow halowda ii hayo ogaante iska kee diidaay.
Okay.
Anigana waan iska ma quustay. Haddana waxaa kaarisiibal waa la hadlayan, wuxuu soo diray ilmaha yare. Waan la hadla, haddana igama qabto. Lacagta way iga dhamaataa. Gabadhi way ka quusatay, waxay tiri anu ninkii waan ka quustay, si walba waan ula hadlay. Wuxuu yidhi maxay ahayd, ninkii waxba ma iima kuma soo dirin, kuwa dira gabadhi ma rabo. Waxa dhacday
Ayaa iga gaabi.
Jeelkii baa layga
Haye, wad ii wad sheekada. Haye.
Jeelkii baa layga soo daayey. Reerkoodii baan la hadlay. Aabihii oday fiican buu ahaa, lacag buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi maxay ahayd, guri kirayso oo halkaa deg. Waa la ii biilin jiray runtii. Odaygu ii biilin jiray, lacag buu iisoo diri jiray, waan iska fiicnaa, halkii baan iska deganaa, guriga baan iska jooga. Odaygii Allah u naxariista, maalintuu dhintaa balanbal iigu horreysay. Odaygu uu dhintay, Allah u naxariista, $7,000 buu isaga kuuli war maxay ahayd, gabadha meeshu way silic horey usoo marteena silcine ka saar meesha. $7,000 buu u diray, anaga iisoo dir buu, anaa ragga mukhaalisiinta u diraye. 7,000 oo doolarna dambu kasii way cunaa. 7,000 oo doolarna markuu cunay, markaas maxaa isbuu ka hadhay baan kuri, toddobadii kunna waad cuntay. Habeenkii markuu sakhraamana cayibu halkaasuu telefoonka waxaan kuri iga soo caaya, dhilay dhiladu dhashay aabaheed ista yahay. Waxaan idhi caayida aad i caayaysid, 7,000 oo doolaraad cuntay, waxaan kuri sidaad ii gashay maba ilaawi kara, warqadeeda ii soo diray. Siduu warqadii iigu soo diray. Maalintii markuu warqadii iisoo diray, haddana wuxuu igu yidhi maxay ahayd, markii aan Maraykan baan helay, markaa Maraykan markaan helay baa maalinta nolo helo uu ka xun yahay. Maraykan markaan helay buu yidhi waan ku kaxaynayaa, waxaad tirahdaa Maraykan iska cancel. Hooyadii baa ila soo hadashay, waxay tiri waxaan rabaa inankayga, ilmahayga, inankaa qudhaataan dhalay, ilinkiisa inaad ka fogeynin baan rabaa, waan ku baryayaa, Maraykanka iska diido. Waxaan ku ihi maxay ahaydee, isagaa ku kaxaynaaye. Haya baan idhi. Hooyadii nacamtu waxaas waa waalid, iska dhaaf bal hadduu waalidka dee hadday ooyaysid laba inankaas qudhaataan dhalay, inankaas ku dhalada haysi iska daabaan, waa waalide. Bal waxba maxay ahaydee, haye baan idhi. Maalintii uu ogaaday in Maraykankii wixii oo dhanna maxay ahaydee ay iga qasimeen buu ayuu wuxuu yidhi maxay ahaydee, naaya iyada sheegaysaa kuma kaxaynaya dee, naga tagordo.
Okay, cunugiis.
Intii laakiin maxay ahayd Maraykanka aan maxay ahaydee uu heshii uu doonay inuu Maraykanka maxay ahaydee aan dee iska aan waxaan oo dhan iska baabiyo, wuxuu uu iisoo diri jiray biil $100, $150, waxa uu iisoo diri jiray. Maalintu laakiin ogaaday waxay inay iga baabeen, wuxuu yidhi soco. Maalintii waa igu dambeysay hadalkiisa. Inanka yar baa layga qaatay, waan balanbalo, waan silcay.
Inanka yaryaa kaa qaatay?
Waxa igu dhacay.
Inanka yaraa kaa qaatay?
Inanka yar waxa iga qaatay kuwa Ukrainiyiinta oo dawladda iga qaadatay.
Sabab?
Dhakhtar baan galay, dhakhtar baan galay, sidan oo kale marka u galaan dhakhtar u galay, waa la iga qaatay.
Sabab wiilka maxaa ilmaha maxaa lagaaga qaatay? Sababta lagaaga qaatay waa maxay?
Ilmaha waxa lagaga qaadanayaa markaan ilmihii guri u haysanin, dee ilmihii waa lagaa qaadanaya, ilmihii guriga ma haysisa maaha.
Haa.
Waa lagaa qaadanaya. Markii dambe markaa waxay igu xidheen, markii dambe aan gurigii helay, waxay igu xidheen inaad maxaa ahayde aad lacag haysatid, inaad wax haysatid, inaad kan haysatid. Marka adigu carab baa ii gurmatay wallahi, maxay yidhi anaga mas-uul ka noqonaynaba ilmaha gebigiisaba, anaga mas'uuliyadiisa qaadayna. Looyarna waan qabsaday, midna way isiiyey markii dambe. Markaasa waxaan ku uri ilmi yaraa waa layga haystaa, maxay ahayd, $100 maad ii soo diri. Wuxuu hadduu dhinto iyo hadduu imika dhinto iyo hadduu nool ma kala jecli buu igu yidhi.
Maasaa ku dhahaya hadduu dhinto?
Wallahi Haa wallahi ma saasuu igu yidhi wallahi, ma hadduu imika dhinto iyo hadduu nool yahay maba kala jecli buu yidhi. Hadduu dhintay hadduu nool yahay maba kala jecli, anigu ilmahaad sheegaysid adaaba ka sheekeynaya, anigu inan kale waan dhali karaa buu igu yidhi. Maalintii waxa hadalkiisa ba igu dambeysay sidii waxa kasoo wareegay 4 sanaa kasoo wareegan, ma lambarkiisana ma aqaano, maxay wixiisoo dhanna ma aqaano aniga. 4 sana imika, 4 sana iyo bar baa kasoo wareegay.
Okay, Jarmanka meel magaciisa saddexaad ma sheegi kartaa?
Magaciisa maxaa la dhahaa? Maxamed. De magac kale isku dhiibaya imika, ma garanaysaa? Magac kale wuxuu isku dhiibay Axmed Yaasiin Cabdilaahi Axmed buu isku dhiibay makaan malaynayaa.
Axmed Yaasiin Cabdulaahi.
Axmed.
Axmed.
Ha.
Okay, waana reer Hargeyso.
Axmed Yaasiin adigu lambarkuu isku dhiibay, wuxuu isku dhiibay waan soo ogaani, ma garatay? Laakiin Magac kaloo isku dhibi, laakiin waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Axmed Maxamed Cabdi baa la yidhahdaa.
Okay, Hargeysa xaafadee ka degnaan jirin? Ilan dad badan oo reer Hargeysa aniga beeshkayga ku xirna.
Ana Hargeysa walaahi wuxuu igu yidhi waxaan ka deganaan jirnay, muxuu ahaa, idaacadda agteeda xaafad la yidhaahda ayaan deganaan jirnay.
Idaacadda agteeda xaafad la dhaha. Okay, ma hooyo hooyadii magaceed?
Ha, wuxuu igu yidhi Salmaan malcaamo Salmaan la yidhaahdo ayaan ag deganayn buu igu yidhi aniga.
Hooyadii magaceed?
Hooyadii Shamis baa la yidhahdaa.
Magaceed Shamis ah?
Ha, Shamis baa la yidhahdaa hooyadii.
Waa reer Hargeyso?
Ha, waa reer Hargeysa, ha.
Okay, Soomaali way istaqaanaa, kow dheh.
Hay.
Ninkaa Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, anigu wax kale kama rabo, ubadka uu dhalay ee maanta ku xiran Ukraine ah oo asna iska baashaalaya Jarmanka, diin Islaam iyo diin Kiristanba labadaba sheegi mayse inay cunug adiga ubadka adiga aa dhashay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, inaa adiguna iska jiifatid oo Jarmanka ii baashaashid. Adeer, wadanka waxaa jira sharci, ma fahanta? Anoo halkan Afrika jooga ayaan kaa soo dacweynaa Jarmalka, ballan aan kaaga qaaday, ku dhaafi maayo telefoonkaaga hora.
Waxa kalean kuu sheegi lahaa, isagoo in ilmihiisii isagoo dhakhtar ku jira uu xanuunsanaya ayuu isaguna Hargeysa diyaarad ku tegey. Hooyadii baa la hadla, waxaan ku uri, "Hooyo, ilmi yaraa iga xanuunsanayaaye, bal $100 iyo wuxuu soo dira." Waxay tiri inankaygaan u diray $1,500 diyaarad kusoo raaco. Markaa aabihii dhaxalo, aabihii guri aabihii lahaa iyo gaariyaal wax lahaa ayay iibsanayeen. Wallaahi bilaa inaana $100 uga soo qoro, $100 ugamay soo dirin. Dhakhtar buu ku jira ilmihi yaraa.
Haye.
Ugamay soo dirin, ka waran?
Habartii $100 xitaa kuma soo dirin?
Uma soo diraha. Waxay tiri inankaygaan ayaan laba may $2,000 baan u diray bay tiri. Inankaygaan $2,000 diyaaradda ugu diray oo lacag ma haysta bay tiri.
Wax
Waxaan ku iri ka $2,000 u dirtay iyo ka yara dhakhtarka ku jira ee maxay gaajoonaya, waxaan labadaba adigu baa dhalay, inankaagu baa dhalay baan ku iri, ee laakiin inaad u damqatid bay ahayd baan ku iri. Inankaagu baa dhalay, inaad u damqatid bay ahayd.
Wax sawir ah ma ka haysaa ninkaas?
Wallahi wax sawir kama hay, laakiin anaa soo raadinay, waan soo raadinaya, sawirkiisaan soo raadinaya, anaa soo raadinaya.
Please ii soo raadi sawir, hato nambarkiisa hore uu haysan jiray. Subax amaal maxay soo qortay?
Lambarkiisu haysan jiray.
Sawirkiisa iyo qabiilkiisa sheeg.
Aniga moobilkii waa iga lumay, lambarkiisa wici jiray ya.
Okay. Soomaali waxay ku weydiisay, gabar waxay kusoo qortay, qabiilkiisa sheeg.
Qabiilkiisa waxaad ku tahay waa qabiil uraaya oo Jiblo Abukor la yidhaahdo, oo haddana waxaan ku yidhi haddana kii xitaa isku boqolaal ay isku reer yihiin ayaan u diray. Waxaan ku yidhi, war ilmihiini yaraa halkaas ku baktaya, imika bil buu ku jiray, wallaahi bilaahi dhakhtar ku jira oo beerkaa xanuunaya. Waxaan ku yidhi niman Jibro Abukor aan la hadlo isugu dhan joogo, waxaan ku yidhi ilmihiini yaraa waa saase, ninkii dhalay amba la hadlo amba suu baryeela. Wallaahi waxay la soo hadlo ma arkin.
Horta i dhegaysa walaashay macaamid, ogaa midaan kuu sheegayaa.
Ha.
Soomaali aniga horta qabiil wax lama aaminsan, laakiin hadda haddii lagu raadinaya qof walba oo beejkayga daawanaya wuxuu kule qofka magaciisa, qabiilkiisa, ilan qabiil baa laysku raadiyaa. Soomaali leeg qabiila u ahay. Marka waxaa waay horta qabiil dhan dad dhanna lama dhihi karo wada xun yihiin.
Way wada xun yihiin lama dhihi karo, laakiin haddana dee in badan baan kala hadlay, in badan baan arkay, in badan baan meel caaqilkoodii baan arkay, cid walba waan arkay, qof maan arag, qof xitaa iisoo jixjixa ma arkin. Ya.
Haye.
Qof iisoo jixjixo iisoo joogsada weli ma arkin.
Maskiin. Haye, hooyadii nambarkeeda ma haysaa?
Hooyadii lambarkeeda?
Ha.
Hooyadii lambarkeeda waan iyada lafteeda waan soo raadinaya, waayo mobilkii waa iga lumay, ma garanaysaa? Marka waan soo raadinaya hooyadii lambarkeeda, waan soo helaya iyada waan soo helaya, laakiin isaga ma garanayo.
Maxay soo qortinayaa nakeen dadkiina cayta maya, I will block you. Anigu caay uma baahni. Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama eheladiisa. Anigu hadda ma dhihi kara wiilka faamiligiisa dhanaa wada xun. Hadday afar iyo shan kaa khaldameen, waxaa laga yaabaa qof saliim inuu ku jiro oo wanaagsan. Dadka Soomaalida ma wada xuma, inkasta aan u badannahay dadka dulmiga lagu wado inay dadka dulmiga dadka ku wada wax isceshta inaysan ku jirin.
Waa run.
Marka dadkiina ma wada xumo. Anigu hadda intaan soo fadhiistay ma dhihi karo dadkaas dhan waa wada xun yihiin wiilka faamiligiisa.
Waa qabiildhanima wada xuma ama dadku ma wada xuma, laakiin dad dee dadkii horta u dhawaa ma sheegayaan, dadkii iska reerku jilibkooda ahaa.
Waxa
Dad badan baan kala hadla, waxay Ii qabta ma arkin.
Markaa la wada hadasho ayaga maxay ku leeyahay? Markaa reerkiisa wacdo oo ku tiro, warheed halkaanaan ku dhibaataysana, wiilkiinana waa xiran yahay, waa layga haysta, waxaa laygu xidhi guri iyo nolol, maxay ku leeyihiin ayaga? Jawaab.
Waan anaa kugu soo celinayna, waan kugu soo celina, waan isku tegin, anaa kugu soo celina bay igu leeyihiin, ma waxay igu soo celiyo maba arkaba.
Okay, markaad Markii aad ay ku dhahaan anaga isu tagayno oo kugu soo celinaynaa, ilaan qof bilo aadan baa tahay, waa inaa wici kartid oo dhihi kartid haye, jawaab baan inka sugaa, maxay ku oran, maxay kugu jawaabayaan?
Imika wakaasoo ya. Telefonka hadduu doona imika inan isuunan joogo, telefonka way ka qaban waayeba. Mid Ingiriiska jooga anaga aan dhaway tobantii la soo hadlay dhowr jeer, marka dambana way ila hadli waayey. Oo weliba inan baa ku yiri gabadhaas maxaa inan ilmo yaro waxay haysaa reerkiina ee la hadal.
Okay, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama ku daawan doonta ama beejkayga ku xiran, maxaa ku oran lahayd, maxaadna ka codsan lahayd?
Ani ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ilmaha yar bilaa aabbo maanta weeyaan, waayo aabihii isagoo 20 jir uu silcayaa. Maanta dowladda haysata waxa weeyaan aniga waan dhakhtar baan gelayaa, waxaan haysta ma laha, waan dhibaataysanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay caawiyaan.
Caawinaad noocee, ma wax caawinaad noocee aad rabtaa markaan?
Ilaahay Caawima ilmaha yar waxaan gurigu kireeya ma haystina, guri maxaa iigu kireeyaan ilmaha yar, waayo maanta haddaan guri kireysa waa laysiinaya ilmaha, laakiin haddaan guri kireysa waayo de aniga imika caawa waxaa la dhakhtarka waa layga soo saaro, meel seexda ma haysto, meel marka meel baan iska fadhiyaa. Dhakhtarkii waxaa la qalitaankii, waxaa la qalitaankii lacagtii waanad bixisaa, haddii kale waana iskaga baxdaa, haddaa lagu qalay waana dhakhtarkii iskaga baxdaa.
Okay, adigu dhakhtarkii baa ku jirta miya?
Dhakhtarkaan ku jira, waan xanuunsanaya, waa in lay qalaa la doonaya, qalitaankiina maxaa ahayd lacagan waxaan waayaan ku bixiya. Marka waxa la wadaa lagu qalay dee naga bax baa la yidhi.
Okay, dhakhtarkii hadda waad ka soo baxday ee waxaad joogtaa meel bannaan ah caawa, meel aad jiifatidna ma haysatid?
Banaan baan iska jooga. Wallahi caawa meel aan seexdana ma haysto, banaan baan iska joogaa.
Qof Soomaali Ukraine deganna ma jirto aad u tegi karto?
Magaalada aan joogo dadka waa dadka madow guryaha lagama kireeyo. Dadkii markaa way ka wada guureen, dadka madow dhibaata haysato, qofkii Soomaali guri lagama kireyn, haddii lagula madow waata lagama kireyn. Xataa miskiinna ma laha, miskiin aad tagto seexatidna xataa male. Waxay leedahay hal guri baa lagu tukadaa maalintii, waa magaalo yar weeyaan.
Okay, qolada Carabta ee ku istaagta ee ku caawinaysa hadda intaa raadis ma dhihi kartaa at least la 4 beri meelaa jiifto ma isiin kartin si annagu kugu soo gurbano, wax kugu soo dirno?
Imika niyadda walaahi waxaan idhi, ma garanaysaa, wallahi inaan been ku sheegay, waxaan ka fikiray anoo san fikiray bes tolo kiniisadda ma iska gashaa, waxaan idhi ma meel Ilaahay lagu caasiyayaad geli baan idhi. Meel Ilaahay lagu caasiyayo meed seexan.
Ha. Okay. Maya, maya xabiibtii, horta wax walba waa niyadda. Yaasiin soo dhawaaw, dhammaantiin soo dhawaa. Wax walba waa niyadda.
Haye.
Diinta Islaamka waa niyadda. Kiniisadda dembi maaha inaad gashid, waa geli kartaa.
Waa niyadda, haa.
Maanta dhibaatada ku haysata duurka aad taagan tahay waxaa laguu qataa kiniisadda adigoo tagtid oo aad jiifatid, taas aniguna aaminsanahay, ilaa adigu diinta kama bixaysid, ma og tahay?
Waa diinta kama baxaayo, haa.
Waxaan waa niyadda. Diintaada haddaa haysatid, meel aad jiifatid haddaa raheli kartid, jiifo caawo ilaa beri. Ma fahantay?
Waa sax, ma kiniisada way ku ogolaanay, way kusoo dhaweynaya, waayo waxay rabaan inay diintaada kaa saaraan, moogta dad qof muslim aragta waa lagu soo dhaweynaya, moogta.
Nacam, laakiin adigu muhiimadda diintaada yaana lagaa saarin. Qof diintaada ku adag, ilaan maanta anigu Ukraine ma joogo, Soomaalina ma joogto, qof Soomaalina meeshii ma joogo oo ku caawin karo. Choicena ma haysana maanta oo aan dhihi kara qofkaasaa ku imaanaya kuu gargaaraya, ma haya maanta awoodda anigu maliya
Maanta waxaas maya, waan iska dabaraya kiniisadaas hadda doona iska seexanaya, ma garatay?
Ha.
Muxuu hayay Isniinta haddii la idhaa Sabtii Axaad, Isniinta maxay ahayd, waxaan doonaya inaan caasimada tago.
Ha.
Warqad mu dhakhtarku ii qoray, wuxuu yidhi waana deg deg isku qashaa, waayo beerka iyo maxay ahayd dhagxan baa igu jirta, kelida iga jiraan, xameytidana way iga jiraan. Marka imika tii xameytidaa igu daran, marka ma qofici karayo oo maxay ahayd ma hadli karayo, marka qaarkood hadalka ay dhibaya, waan ma tagaya. Marka wuxuu waana deg deg isku qortaa, warqadda wada waan ku diri karaa, ma garanaysaa? Oo qof xitaa Ukrainian magaalo waa laga heli karaa waqti wadanka wuu ku akhriyi karaa, mogtahay?
Nacam.
Wuxuu ku qoray xitaa ku akhriyi karaa, warqadda wuu ku diri karaa, wuxuu ku qoray wuu ku akhriyi karaa. Marka waxaan sameynayaa, waxaan is leeyahay maanta horta dhakhtarii kiifaan gelayaa, laakiin Sabtida Axadda Waxaan doonayaa kiniisadda haddaan doono inaan iska seexdo. Waa fikiraya Marka meeshan aan iska fadhiya.
Iska seexo. Anaa kule anaa ku Wallaahi anigaa kule kaniisadda tag ee seexo.
Ya.
Wax walbana, shay walbana waa biniya, shay walba waa niyadda. Niyadaada hadday diinta Islaamka ay kugu jirto, ay kugu adag tahay, gal ee seexo, niyadda waayo. Kan
Maya, niyadeeda waa igu jirta. Anigu awal baan geli jiray. Maxay markaan ku jiray, muxuu ahaaya, jeelka maalin kasta, axad kasta kiniisada tagaa la odhan jiray, waan tegi jirnay, way noo wacdihi jireen. Waxay ii soo saareen, muxuu ahaye, isagoo Carabiya, kitaabkooda Carabiya ii soo saareen. Saa intoo laga oran jiray diinteyda alla macaana, diinteyda kama baxaayo. Aan odhan jiray diinteyda macaan kama baxaayo.
Maasha Allah.
Tanaan waan ku dhashay, waalidkii waa laygu soo barbaariyey. Marka tu kale ma geli karaan kuri, tanaan anigu aaminsanahay, tiina iska haysta. Xitaa waxay soo gaareen heer ay yidhahdaan Ilaahay muslimiinta waxba kuma qabanayaan ee annaga wax ku qabanayna. Ilaahay haduu waxii qabanaya waxii qabanayaan ku odhan jiray.
Mm, okay.
Ya marka ya
Ilmaha ilmahaaga ma aragta oo ma ku tusiyeen walba gaalada intay haysata?
Shalay toola walaal ayaan soo eegay. Mar xitaa shalay toola waxaan marka xitaa ma dambeyn u tago waxaan kuusoo gelin doonaa, maxay sidii waan kaaga soo diri doonaa, kuusoo diri karaa, kuusoo dirnay, kuusoo diraya insha Allah. Wuu xumaado dee meel hooyadii haysan oo cid u timi way ku baxeen, cid u maarasay, cid u hagaajin doonaysa ma jirto. Maalintii ugu horreysaan arkay waan ooyey. Waa ilmaha yar waxaan ahaa aan koolkoolinaysaa, maxaan ku idhi anigu waxaan aniga mooyaane cid kale indho kale aan aqoonin buu ahaa. Waan ooyey maalintii ugu horreysay. Marka wuxuu igu yidhi hooyo ha ooyin, waan ka bixi doonaa, hooyo ha ooyin buu yidhi, waan ka baxaynaa, ha ooyin.
Meeqaasan uu jiraa cunuga markaasaa ku dhahaayo?
5 sanuu jiraa. Weliba dadka ma garanaysaa xayaa waa dadka daanyeerka ugu yeedha. Wallahi daanyeer baa loogu yeedhaa inankayga.
Okay, wax adigu faamiligaaga, adigu waalidkaaga ma adigu waalidkaaga ma nool yahay?
Isaga laftiisa wuxuu isku haystaa inuu daanyeer yahay. Ya, aniga aabahay walaal wuu dhintay.
Hooyana?
Aabahay wuu, hooyadayna way nooshahay.
Intee joogtaa hooyo macaan?
Ya,
Hooyo intee joogtaa?
hooyaday waxay joogtaa Jabuuti, imika Jabuuti ay joogtaa hooyaday.
Adigu reer Jabuuti maa tahay?
Anigu reer Jabuuti baan ahaa.
Ha, okay, reer Jabuutiyaan baa tahay oo Jabuuti ku dhalatay, Jabuuti ku soo kortay, hooyo Jabuuti ku dhalatay.
Ha,
Ma aha Soomaalida soo qaxdo Jabuuti degan.
yaa walaal.
Ma tihid Soomaalida soo qaxday oo Jabuuti degan ma tihid, waa dad Jabuutiyaan oo Jabuuti u dhashtaa tahay.
Ha, anigu walaahi Jabuuti aan ku dhashay, Jabuutiyaan baan ahay. Jabuuti aan ku dhashay. Aabahay kumuu dhalal aabahay, laakiin hooyada waa ku dhalatay.
Ah, okay.
Aabahay mar isagoo yar baa la keenay, laakiin hooyada waa ku dhalatay.
Maya, dhib ma laha. Anigu Soomaali Jabuuti ah ama Jigjiga ahaw ama ka imaaw Hargeyso ama ka imaaw Garow ama Gaalkacyo.
Maya walaal, Soomaalinimo ayaa adigu ma garanaysaa, wax weeyaan waxa Soomaalinimo isku ka soo jiiday.
Nacam.
Adna waxaan kuusoo wacay Soomaalinimo.
Nacam.
Marka waxa weeyaan in dumarna ma garanaysaa, dumar baa dhibtooda dareemi karaa.
Haye.
Ya, marka ani waxaan kuusoo wacay inaan maxay Soomaalinimo aan kuusoo wacay.
Mhm.
Dee qabiilkaaga ma aqaanin, ana adkeyga ma taqaanin.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin?
Ya, ha, ha.
Hadda lacag haddaa lagu soo diraayo, ma Ukraine ma leedahay meel xawilaada lacag lagu soo diro?
Annagu walaal xaggayga xawilaad ma laha, waa meel ga'doona weeyaan. Western Union bay leedahay iyo maxay MoneyGram, waxaas bay leedahay.
Western Union ama MoneyGram. Okay, haddii lagu soo diraayo, magacaaga saddexaad iyo informationkaaga iisoo qorays.
Ha,
Magacaaga saddexaad magac ma noo sheegi kartaa? Lacagta maxaa lagu soo dirayaa?
aniga dhibta haysato ma lihi sharci.
Ha, okay, markii lacagtaa lagu soo diraa markaan.
Sharci ma lihi, waa inaan qof anigu sharci maanta ma sharci la dhibaatada soo may gaadheen. Ma sharci la'aan baa waa inuu qof baa guriga ii karaynaya. Ma guriga maxaa la iga soo saaray? Naagtii guriga ii karaysaa tiri lacag keen, tii guriga lahaydna lacag keen.
Okay, marka waxaad ii soo raadisaa qof adigu ama Ukraine ah ama Carabtii ku caawin jirta oo lacag lagu soo diro, oo Western Union ha lagu soo diro ama meelba ha lagu soo diro, lacag baa lagu soo aruurin oo lagu soo diraa, ma fahantay? Aa guri ku kiraysatid.
Haye. Haye, waaye imika waxaan sameynayaa qof aan maxay ahayd waxaan kuusoo raadinayaa magaca qof baan soo raadinayaa. Waxaa jooga magaalada carabaa joogta, inama carabaa jooga, maxaa jooga dumar caraba. Magac baan soo raadinaya, waan kuusoo qoraya markaa.
Okay, Carabta hadda adigu ma tegi kartid miya?
Carabtu wala waa dad xun, kuma barinayaan.
Ha, okay, waad mahadsan tahay, waa runtaa, waa ku fahmi kara, gabar baa tahay.
Dad xun weeyaan.
Carabta waxaa lagu kaataa adoo kaniisada tagoo jirto, dadka kaniisada kuguma saqajaamaya.
Ha, carabtu waa dad xun weeyaan walaa, dad wanaagsan baa marka kaakaadoo balan, balse waxba kuma guriga imika naag baa shal toris la hadalo way iga sii carartayba.
Haye, maya, Carabta waa
Marka waxay Carab dad naxariis la maaha.
Maya, maya, gurigooda haba isku tagin. Waxaaba lagu qata kaniisadda caawata, kaniisadaad iska seexo. Annaga waxaan samaynaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg ee nambarkaaga qof ii soo raadi oo lacag lagugu soo dir. Ayaan TV-ga dami, maama, haddaa daawanaynin dami. Okay, codka iga yara gaaba in yar.
Raadinaya, ha, anaa imikaan waxaan gabadh baan u tegayaa, telefoonkan kala hadlaya. Marka wax leeyahay magacaaga ii soo qoro saddexan, deedna iyadaad igu soo Viberkaan kugu soo diri insha Allah haddii la idhaahdo.
Okay, waxa qofa wuxuu ku yidhi Jabuuti xaafadee ka degnaan jirteen. Muhiim ma aha xaafaddaa ka deg Jabuuti meeshaa ka degnaan jirteen, muhiim ma aha inaad sheegtid. Gabar Soomaaliyeed baa waa lagu caawina, dad baa su-aalo soo qoraya. Marka waxaad ii soo qoraysaa gabadha, qofka Allahi, qofka telefoonka, qof oo sharci leh oo lacag lagugu soo diri kara noo soo dir.
Ha, qofka ha sharcilaan kugu soo qoray. Maha qofka aniga lambarka haysanaya moogta, qofka igama qaadanaya. Waxaa leeyahay kaalay namar lacagta ii soo qaad.
Yes.
Ha.
Bes, haye, haye. Marka waxaa inoo balana insha marka waxaa sameynaya nambarka iisoo dir iyo qofka Allah iisoo raaday Facebook oo live-ka kugu jiraya igu soo celideen haddaa heshid qof.
Ma qof baa su-aal i weydiinaya?
Maya, waxaan ku dhahay qofka telefoonka, qofka lacagta lagugu soo diray, Western Unionka lagu soo diraya, aan u baahana magaciisa iyo telefoonkiisa noo soo qoro. Waa ku sugay qof aamin ah oo adiga aad gacanta ka qaban kartid.
Qof, ha, qof aamin anaa kuu soo qoraya Viberka imikaan raadinaya, Viberkaan kugu soo qoraya insha Allah.
Haye.
In yar ka bacdi imika waxaan doonaya irbad baan doonaya inaan isku soo mudo, deedna qofkaasaan soo raadinaya insha Allah.
Sokor maa qabtaa?
Maya, wala irbad qaraaca iga biisa, waa lay qaraacaya in yar in yar markan hadlo waa lay qaraacaya wallahi.
Maskiin abaayo, Ilaahay ha ku caafiyo. Ummadda Soomaali dhanba Ilaahay caafsoo.
Xameytida dhagxan badan baa ku jirta, ma ogtahay?
Ha, bes, okay, iska dhig telefoonka kowdha, cirbadaada qaada, Ilaahay cirbadaadana
Aamiin, aamiin walaal, aamiin. Adigna inta waxaan kuuri Soomaalidana waxaan kuuri adiga adna Ilaahay waan kuu duceynaya, dadkana waa wada duceynaya insha Allah. Walaal, anigana iisoo duceeya inuu Ilaahay iga dul qaado dhibaatada.
Insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Haye walaalo.
Haye, asalaamu calaykum.
Haye walaalo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay. Sujuudayda inka qortada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Anigu aan waxaan sheego anigu ma garanayo. Wax aan sheego ma aqaano. Allaahu akbar, eri wanaagsan waay xanaan. Allaahu akbar, intifaac, aamiin ya Allah. I'm very shocked. Ninka Soomaaliyeed ee cunugiisa maanta cid oo gaalada Ukriyaanka Ukraina qaadatay ee meesha ku dhibaataysan ee gabadhii ku dhibaataysan, war hataa xaaska waxba ha u sameynin, cunuga adiga aa dhashay jirkaaga Ilaahay ka soo gooyey ayaad adduun ku inkirtay. Markaan idin leeyahay habeen hore, markaan idin dhahayay qofka sooma stop tahriibka, horta tahriibka waa in stop lagu sameeyo. Thank you, Faisal. Maalin hore markaan idin lahay Soomaalida da-da markaa qarisaan, meeqaa sanaa jirtaa? 25 sanaa jira, 35 sano. Markaas 10 sano oo aad qarisid, Ilaahay baad inkirtay. You know that 10-ka sano aad qarisay waa 10 sanood Ilaahay inkirtay. Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ee caafimaadka 10-ka sano kugu soo siinayey, ee jirada kaa ilaalinayey, oo ilmo caafimaadku siiyey ayaad Ilaahay baad qarisay. Qof Ilaahay inkiray oo Ilaahay qariyey maxaad ka suganaysaan? Waxa idiin harsan mii sheegi kartaa? Da'diina marka anigu waxaaba go-aan aan ku qaatay, wallaahi aragsani macmacaan ku sii, waxaan anigu aan la yaabay, wallaahi Ismaaciil, I'm telling the truth, dad da'da 10-ka sano Ilaahay caafimaadka ku siiya inkiray. Ilaahay baad inkirteen Soomaaliyey oo da'diinaad qariseen. Ilmo yar maxaa idiin jooga? Ilmo yar oo jirkiina ka soo goay muxuu idiin jooga? Ma ii sheegi kartiin? Intaa qarisaanaa qarinaysaan. Ma ilmo micniin kula fadhiya? Ilmo micniin kula Ilaahaygii caafimaadka idin siiyey Oo lixda lixaad idin siiyey. Dad baa mashiino ku jira, dad baana hadli karin, dad baana maanta socon karin, dad baa maanta sakaraada, dad baa hadda saacadda cudur lagu soo sheegay. Annaguna Ilaahay caafimaad intuuna siiyey, cimri dheerna siiyey, ayaan waxaan leenahay ya 35 sanaan jira, waa 45 sana, 10 sanaan qariyey, 10-ka sana aan qariyey waa Ilaahay baan inkiray, Ilaahay baan inkirayba. Maxaa qof anigu Ilaahayga anigu ya abuuray oo caafimaadkiisii baan inkirayba. Ani bilow aadan intuu ila jooga mii sheegi kartii? Markaas bil cunugaa dhalay iska daa, habartaa dhalaan leeyahay, anigu ma aqaano iyo taa ninka iqabaan dhaha, animaba iqababa. Marka waxaa waayo, war Ilaahay ha loo laabto, war Ilaahay ha loo laabto, war Ilaahay ha loo laabto. Soomaaliya, ani wax kale aan dhaha ma aqaano. Ilaahay aan u laabano. Qof walba oo Soomaali ah khalad dulmi ku jiro, dadkayga dad fiican baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira. Dadkii hadda Soomaaliya indhihii u kala furmay dulmiga, dad baa kasoo horjeestay, dad dahab baa dadkayga ku jira. 500-aa i daawanaysa, 400-aa i daawanaysa, dad kulligin dulmiga waa necabtihiin kulligin. Maanta haddaan idin dhaha qof kasta dulmi igu sii, kulli ay wada hiilinaysin, ilaan dulmigaa necabtihiin. Dadkayga dad dahab baa ku jira, dulmiga neceb oo gardarrada neceb. Dadka Soomaalida waa la kala sarreeya, adeer, waa la kala sarreeya. Markaan kule waxaa lagu kala sarreeya Ilaahay dhawaashadiisa lagu kala sarreeya, wax kale laguma kala sarreeya. Lacag iyo anaa laandheere iyo reer hebel baa laguma kala sarreeya, Ilaahay dhawaashadiisa lagu kala sarreeyaa. Anigu wax kale aan dhaho horin waan idiin sheegay. Ilaahaygii cirka iyo dhulka idin abuuray, qof walba nafta geliyey, bal inta ummadda khalqina ku jirta, khalq ku jirta khaladka, intay dhib dib u fikirto ha tiraahdo maxaa khaldan. Hal Ilaahayba ha loo laabto. War wax kale ma aha. Ilaahay 2 daqiiqa salle aa ku fariisatay aad tiraahdid acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ar maxaan sameeyey Ilaahayow. Adduunka waxaan ugu necebhay hadda ninkaas cunuga uu dhalayuu inkiray. Gabadhii xanuun baa haaya, waxay ku leedahay kameelaan seexda ma aqaano, kaniisad baan jiifanayaa. Maxaa idin harsan? Ilmihii aa dhasheen baa inkiraysaan. Inta xun baan ka hadlaa anigu, inta xun baan ka hadlayaa. Ilmaha dhasheen anigu idinka maxaa sheegay, niman fiican oo caafimaad qabo, Sweden degan oo London degan oo aan aqaana, hebel iyo hebel iyo Canada degan oo hebel iyo hebel ayaa anigu intaan arkay ilma ayagoo jida, walaashay baa dhasha kulaha. Si aan intaan u fiiriyo waxaan ku ilmaha xaad u inkiraysaa? Arey adaa dhal waa ku egyihiinba, xaad ka inkirtaa? Kuwa Ilaahay baa jirkaa ka soo gooyey. Saa inta ii fiiri mid Canada joogo, wallaahi Toronto, magaciisa ma rabo inaan sheego, inuu idaawanaa laga yaabaa. Ayaa maalin waxaan ku arkay Soomaali wii Canada markaan tagay. Jaarle soo dhow, waa ku salaamay. Ilmo wata, oh so beautiful, gabdho yararoo haddee ar hadda quruxda indhaha uma dhigaysid, indhaha uma dhigaysa ilmaha Ilaahay uu sii quruxda. Ani ma dhalan, walaashay dhashay kulaha. Yaab iyo yaabkiis iyo waa la yaabay oo waa la amaka. Anigu meel loo socdo ma aqaana. Wuxuu igu shukaansadaa waaba lay wuuba ogay in lay qabay. Anigu odagayguuba yaqaanaa, wuxuu anigu i shukaansana, wuuba ninkayguuba yaqaanaabe ee Muqdisho isku xaafad ahaan jireene. Marka walaalayaalow, Ilaahayga cirka iyo dhulka abuuray ha loo laabto. Ilaahayga cirka iyo dhulka abuuray ha loo laabto. Ilaan wax kaloo aan dhaha anigu ma garanayo. Ilaahaygi subxaanu qaadirka ahaa ee cirka iyo dhulka, give me nambarkeeda. Anigu nambarkeeda gabadhii baan wacaa, sug ma heshaan leeyahay. Sug, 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 I have to call her. Number ii keenaan kule, numberaan raadina ee ku tiraahdo qof muhiim nambarkiisaa raadina. Suga, waa ku celinaa gabadha. Suga, sug horta, maskiinta wax yar ha nasatay, iska suga please.
Daaway qaadanaysa, waa qof xanuunsan. 10 daqiiqo kale aan siina. Teelkayga maaragtay, nambarkayga waa kan, nambarkayga Facebook waa dhexyaalaa, suga. Waa 4676154360605. Sug, waa plus. Where is the plus? Nambarkayga qor, anigu qoraalkiina uma jeeda. Holla, where is the plus? Pluski ah waa kana. Waa nambarkayga, waa kaasa. WhatsApp baan leeyahay, Viber baan leeyahay. Ifraax, nambarkayga waa kaasa. Cabdihaadir, thank you, waa mahadsan tahay. Faadima, ragga Soomaali ma ragga Soomaali rag dahab baa ku jira, caruurtooda iyo xaasaskooda ku faano oo garabka qabsada, boorso ka dhigta. Anaa aqaana hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo. Marka anigu meelaa u socotaa ma garna, waa lidiin sitaa. Taada kale su-aal baan weydiinayaa dowladda Soomaaliya, oo anigu dowladayda su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Gabadhii yareed ee maskiinta ahayd ee Deeqa la dhahayay, waxaa loo dila Allah? Su-aashaas iga jaahil bixintaan gabadha sugaya, telefoon ka sugaya, su-aashaas rabaa inaan idin weydiiyo. Number two, ninka la gubaya xaa loo gubay? Mii sheegi kartiin? Ninka maskiinka ahaa maxaa loo gubay? Gabadhii oo meeqaasana aan idin dhihi jiray, meeqaasana aan kasoo hadli jiray, islaamaha Yurub jooga, islaamaha Yurub jooga, waxaan ballan inkaga qaaday haddaana maxkamada in la korin islaamaha Maraykanka jooga, Yurub jooga, haddaana islaan dhex maxkamad la korin, waa la arki doonaa. Wiilashiina xanuunsan ee guryaha aad, xanuunka Ilaahay baa keeno, xanuunka Ilaahay baa keeno, lagama faano. Alxamdulilah, alshukurlah, wax walba Ilaahay ku siiyey. Ilmaha xanuunsan ee Ilaahay ku siiyey ee 20 jirka iyo 40 jirka ah aad Soomaaliya u diraysaan, ee gabdhaha masaakiinta ah aad ku soo diraysaan, maxaa qabsaday hadda? Caaw ninkii gabadhii aad ku dartay, gabadhii aad ku darteen ninka. Caasho, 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 soo dhawow. Xasan Qar, soo dhawow. Gabadhii ninka aad ku darteen maxaa ka soo dhacay? Taada kale waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliya jooga ee maxaa lagu daruufada haysta, shaqaysto, Ilaahay baryo. Nin Maraykan ka imaaday iyo Canada ka imaaday gabdhihiina ha ku darsanino. Nin walba idinka, you have to check it, ha la baaro. Gabadha markii ninka lagu daro, gabadha markii ninka lagu daro, dawooyinuu qaadanaa, boorsooyinkiisa ha baarto guriga markuu la soo galo. Dawooyinkan waa maxaa tiraad naayaa? Dawooyinkiisa ninka baar. Waa idaawataa, waad igu xirantay, page-kaygaad ku xirantay, 24 saaca i daawatiin gabdhin reer Muqdisho. Ninka dawooyinkiisa baar, ila ninkan dawooyin u qaataa, wuu xanuunsan yahay, waaba lagu khayaamay. War rumahaysa, Maraykan ka imaaday, Canada ka imaaday, micno kuma samaynayso. Reerka gabdhaha dhalayna waxaan leeyahay, ninka ha layska soo baaro. Yaa ku dhalay? Hooyadaa aaway? Adeer buu keensadaa lagu leeyahay. Caasha Xasan Qar, soo dhawaaw. Adeerba adeer buu keensadaa la leeyahay. Adeer ma dhalin, aawo ahoo habarta dhashay aawo? Habarta dhashaan rabaa anigu ninkaas. Maanta waxaa laga yaaba, Cabdi soo dhaw, Maxamed Cabdi, habarti maanta dhashay waxaa laga yaabaa inay Canada baashaalaysa ama Maraykanka baashaalaysa ama iishi Holland joogto ama Germany joogto ama Finland joogto. Anigu tii ku raadisaa ahay. Anigu markaan kusoo laabta, the first things aan markaan Yurub kusoo laabta, hadduu Ilaahay nafta ii daayay, waxaan ballan kaaga qaaday islaanta sayto. Horta waxaan ballan waxaan kaaga qaaday inaan raadiyo, inaan kusoo raadiyo. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, cidna kama baqo. I don't care baan taaganahay. Inta ilmo Soomaaliya la baabi'inaya oo aadna aad ii jiiftid oo aad og tahay cunugaaga, hortaad kale waxaaba kaaga haddaaban la ogeen, okay waay. Cunug aad og tahay inuu guriga kuu joogo oo aad xanuun, cunuga xanuun kuu hayo, Ilaahay baa xanuunka keeno, Ilaahay ha ka saaro. Aad baxaysaa, Muqdishoa u diraysaa, gabar baa kusoo diraysaa. Diinta sheega, ii sheeg, diintee haysataa adigu? Gabadha cunuga intaa baxdid aad ku diraysid Muqdisho gabadha, diinta adiga hooyada Soomaaliyeed, diinta adiga aa haysatid oo kuu banaynaysa waa maxa? Mii sheegi kartaa? Yaa kuu banay diinta adiga kuu banaysa waa maxa?
Islaan, maxaad xijaabka ugu xiran tahay? Waxaa laga yaabaa xajka inaa aadid, waxaa laga yaabaa xijaab inaa xiran. Maa iska dhaaftid xajka aadid, xijaabka maa ka baxdid? Diintaba iskaga bax baan ku dhila anigu. Herkaasaan taagana Soomaaliyey. Diintayda ii banaa ilan diintayda haddaadan ku dhaqmi karin, walaalayaal, halay daay diintayda, anaa iska leh. Diintayda dhibaato lama rabo. Waay aa xijaabka u xiranaysaa? Waay aa masaajidka u aadaysaan? Waay aa dulmiga dadka ugu haysaan? Maa iska baxdaan, diinta iskaga tagtaan? Why are you choosing? Diintayda waa diin macaan. Ma aha, uma rabo bilow aada inay diintayda in lagu dulmiyo. Waay anigu xijaabka igugu xiran tahay? Ma ii sheegi kartiin? Axlaam, thank you, sweetheart. Dhammaantiin thank you. Ma ii sheegi kartiin? Anaa xijaab iisoo xiranaysaa, gabsaar baa iisoo hogsanaysaa, meesha iisoo fariisanaysaa. Maxay waxaa sheegaysiin markaan anigu? Aaw culamaa u diinta Soomaaliyeed? Aaw culamaa u diinta Soomaaliyeed? Aaw, maad ka hadashaan? Aaw culimmadii diinta anigu Ilaahay igugu soo dhiyo? Ambiya xabiibtii, soo dhawaaw. Shalay gabadha markay soo fariisanaysay ay ka hadlaysay ninkayga kan lagu sameey, ninkayga soo gurigan ugu imaado, nin la tumanaya, waa soo wada hadasheene. Hooyooyinkan gabdhahooda wiilashooda usoo dirsanaya Soomaaliya iyo meel walba oo gabdhaha islaamka baabi'inaya, maa ka hadashaan? Aw culimmada diinta loo soo dhiibay? Diinta hadday noqotay aniga waxaan rabaan samaysanayaa, adigoo awood kuma lihid. Diintaydu saa ma aha, diintaydu sidaa ma aha. Diintayda dulmi walbay kasoo horjeedaa. Diintayda qof walba oo dulman ay kasoo horjeedaa. Laakiin anigu inaa ii seexatid markaa naag oo naag soo fariisata aad tidhahdid hayaay, kitaab iisoo kale furtidoo igu tidhahdid aayaddaas baa daliilaysa ninka ina saan lagu dhaha waa dembi, naag la qabaatay, aamus, shut up, maya, ma soconays. Diinta sheegaysa maxay tahay? Hooyada Soomaaliya intay cunugeeda u dirta Muqdisho uu kow ka soo siinaya gabar Soomaaliyeed, ma ii sheegi kartiin intay diinta ugu qoran tahay? Halayso sheego. Culamaa u diinta Soomaalida haystaa. Marka waxaan idiin sheega, Fawziyo xabiibtii macaan ku siiya, soo dhawaaw. Marka waxaa waaye dulmigaa necebahay. Gabadha yareed oo nimanka la dhahaya, maxaa lagu dhahay? Ii sheega, xasilad maxaa la dhahaa? Iisoo qoro. Askarta soo Muqdisho wareegta maxaa la dhahaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdishada aqaani Muqdisho ma ah. Runta ka sheega maanta, Muqdishada aniga aan kusoo dhex noolaaye oo labada sano aan soo degnaay iyo Muqdishada maanta waa labo. Run haddaa rabtiin Soomaaliyey, Muqdisho intaan gabsaar xirtay iyo baata intaan xirtan jidka mari jirin, waxa lagu dilana ma arki jirin, waxa laysdilana ma arki jirin. Maxay Muqdisho maxay noqotay? Maxaa Muqdisho qariba maanta? Aaway, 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 aaway nimcadii Muqdisho aan ku haystay? Maxaa Muqdisho ma bahal baa u imaado oo qalqalanaya dadka? Dadki maxaa ku dhacay? Dadka un dadkii maxaa bedelay? Aniga Muqdisho 2 sanaan soo degnaa. Sacdiya, soo dhawaaw. Labada sano Muqdisho aan degnaay, qof la dilaa sheegi, qarax wuu dhici jiray, qarax wuu dhici jiray, laakiin qofaa la dilay waa dhif iyo nus. Dadka hadda la iska qalqalaayo oo ilmaha yaro xabadda, gabadha yaro masaakiinta ah, maxaa loo dilay? Gabadha maskiinta maxaa loo dilay? Gabadha maskiinta maxaa loo dilay? Gabadhii maskiinta maxaa loo dilay? Oo ninka maxaa loo gubay? Waxbaa ka daranba idinka dulmiga. Ninka waxaa loo gubay halay sheego horta. Ninka anigu sheekada waxaa maqal, ninka waxaa waaye gabar uu wiiluu adeeru yahay ayaa waxaa guursaday gabar. Marka haddii la guursaday, teeda kale goormaa dad laga faanaa? Maxaa ka faanta? Yaana u faanta, yaana ka faantaa horta? Dadka aa leedahay waa jareer, adoo kaba la-aanay kaba ku siiyeen, ka waran hadda? Adoo guri buush degan oo carro degan, carro adigoo guri dhiiqa iyo qashin kugu soo baxeen, intay fuundi kuu noqdeen ay sar kugu taageen. Adeer, runtaas ku sheegaynaa maanta.
Sar baa laguu taagay, sar. Sar maa taqaanay? Musqul maa taqaanay? Duurka kusoo xaari jirteen Soomaaliya, duurka kusoo xaari jirteen, musqul baa taqaaneen. Dadka idiin dhisay ayaa maanta ku dugsanaysiin. Musqul maa taqaaneen? Duurasha kusoo xaari jirteen. Markaasaa lagu leeyahaa adigu waxaa tahay malaha, waa lagu gubayaa because gabadhayda ninkaaga reerkiisa ku guursatay. Ma waxbaad haysateen? Runta ha la isku sheegay. Anaa laandheero, anaa laandheero, anigu waa necebahay. Rooda soo dhawaaw. Wallaahi hadday Soomaali hagaagto, ha tii Alla ma sheegin intay cuqubadan jirto, intay jirto anaa laandheero ah, anaa tolkayga ka fiican tolkaaga intay jirta. Ilaahay idinkana cuquba un inkaarun buu idin dhigaa, guryihii inay ka shidanta, ilmihiina. You think horta anigu habraha jooga ma artay Maraykanka iyo Canada iyo jooga ma artay oo ilmaha xanuunsan intay dhaleen oo naafada ama maskaxiyan u xanuunsan intay wadaan qurbo geynaya, lacagihii aad diri jirteen 90-ga ma xasuustiin? Reerkayga waa inaad 10 soo dishidaa, waa inaad 20 soo dishidaa, waa inaad 50 50 maal waa wada naa dahabka keen. 92-ga 93-ga aba waa isnaqaanaa, Sweden baan isla deganayna. Saa hadda u dalxiisa u dalxiis jira weligay. Marka waxaa waaye cuqubadii baa soo baxday, cuqubadii baa soo baxday. Ilmihiina maxaa xabsi ugu jiraa mataqaanaa? Ma is weydiisin, ma is weydiisin weligiin intaa meel fadhiisateen su'aal ma is weydiisin Soomaaliya? Ilmihiina maxay xabsiyaha ugu buuxaan? Ma ii sheegi kartiin? Oo tahriibka badadka ugu dhimanaya ma taqaanin? Wiil walaalkay dhalaa badda tahriibka Libiya ku dhintay. Wuxuu ugu dhintay mataqaanaa? Lacagihii aad diri jirta waa eedo. Isma xasuustid waagii aad dhihi jirtay, "Oo maanta 5,000 oo dolar waa ina Muqdisho loo diraa." Ha bam, haddana halkaa ka shad, halkaasi halkaas halkaasay ka holcaysaa Muqdisho. Maxaa 9 jir baad dilaysiin oo 80 jir baad dilaysiin oo 45 jir ama 50 jir oo ilmihiis u shaqaysana ayaad gubaysiin. Sidee ku keentay dad inaad gubtaan? Bal cadownimada heerkaa gaarta ma ii sheegi kartiin? Qof dhan oo nool yaa gub ku dhe? Adiga awoodda yaa ku siiye? Awooddaas yaa ku siiye? Mulka xabiibtii macmaca ku siiye. Wallaahi waan xanaaqsanahay maanta. Yaa awooddaa ku siiye qof inaad gubtid? Because you laandheera, because Muqdisho meesha ka degan tahay anaa xukumo afarta jiingad. Adna ogow, meel bay kuu taallaa, meel bay kuu taallaa, meel uu Ilaahay ogyahay oo aniguna aan ogahay ay kuu taallaa. Meel uu anigana aan ogahay Ilaahay ogahay ay kuu taallaa. Islaamaha Kanada iyo Maraykanka joogana oo wiilashooda soo dirsanaya oo Muqdisho gabdhaha u geynaa maaho, idinka inka shidantaa idin soo laabtaan oo caafimaad qaba. Haddaana islaan dambe, islaan dhaxa, haddaana maxkamad la surin, ha isalaamina. Halkana waxaan ugu hambalyaynayaa ilmihii waa loo soo celiyey, ilmihii naafada ahaa ee qashinqubka la dhexgeeyey, ee qashinqubka la dhexgeeyey ee la geeyey, maxaa lagu dhahay, Addis Ababa. Adeer waa lay keenay maanta, layla soo hadashiiyey. Xali baa laga dejiyey Muqdisho. Reerkii ilmihiisaa ku sameeyena way ii soo laabteen. Sweden ay xalay ka degeenaan rabaa soore. Newskaasaan idin kusoo guulaystay. Laandheerayga anaaba laandheera, wixiina kale laandheera ma tihiin. Naag baan ahay, naag waa dhaafay, naag yaalaa ahay, naag yaala. Ilmihii waa soo celiye, waa soo celiye Zahro ilmihii. Ilmihii Qatar waan soo ceshtay. Reerkina way ii soo laabteen. Hono hono hadal maahay tidhaahde. Reerkiina wayba ii soo laabteen. Markay soo laabteenna baasiboorada laga kaansalay. Saakay maxaa ida saakay booliiska waxaan ku listen here, you have baasiboorada ka wada qaada. Intee aadaysiin? Intee u dhoofaysaa? Intee u dhoofaysaa baasiboorada? Anigu kaa fariisiye, adiguna maxkamad baan ku saaraya. Maxkamad waa soo socdaa, anigu maxkamad baan ku saarayaa. Maxkamad wax aa iga qaadi kartidna ma laha. Anigu intuu Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn aad samaynaysiin, cid aan ugu aabayeelay, cid aan wax uga baqanay ma jirto. Hana hana anigu ma runtaa idiin sheegaa, wax waxa dila waa Ilaahay.
Wax igu samayn kara waa Ilaahay. Qofaan Ilaahay ahayna kama baqda. Ilmihiina waa lay soo celiyey, ilmihiina waa lay soo celiyey, reerkiina wadanka Ilaahay baaba ii jecelba. Naagtun baa saakaysaa wacday, "Hello Hana." WhatsAppka igala soo hadashay, nambarkayga Kenyan c. "Hello Hana, ilmihii waa keenay, ii dhib." Ilmaha ma hadli karaan, saas ma hadli karaan, waa naafo ilmaha. Marka waqti bay qaadanaysa, way kula hadlaan, laakiin waqti bay qabaa. Waa dareemi karta ilmaha naafaasay u hadlaan. Idinka inka shidanta, idinka inka shidanta. Anaa laandheera, anaa laandheera ah. Guryihiina islaamaha, islaamaha suga idinka islaama dhaxa haddaan maxkamad saari way waa la arki doonaa. Binti waa ku salaamay. Nalka adaan kaa bilaabayaa, sug. Gabadhi ma qabanayso. Shiina waa ku salaam walaalkay macaan. Wax badan, wax badan. Maxaa wasaq hurs Soomaalida waxaan idiin sheegaa, dadka dulmigaan wadaa anigu, dadkayga dad fiican baa ku jira, diamond ah oo dahab ah. Dadka dulmiga waxaa kor jiifateen, fiiri, sariiray dhigteen, sariirta waxaa ku jira qabiil iyo qashin iyo bilaayo iyo bakti iyo quran iyo xaasinimo. Markaase waxay sameeyeen barkinta waxay hoos dhigteen, habeenka waxay ku jiifadaan mataqaanta naceeb, kala saar, qabiil, ummad. Gabadhi baa isoo wacaysa. Xabiibi.
Haa walaalo, haa.
Ma soo heshay gabadha nambarkeeda? Qof ma soo heshay?
Ha, gabadhii waan imika waxay igu tiri anaa kuu soo qoray, waxaan sugayaa maashayskeedaan sugayaa.
Bes haye, annagana waa ku sugaynaa, waa mahadsan tahay.
Hay hunahay.
Haya. Raxma, soo dhawaaw. Dulmiga ma aragta aad hugsan tihiin, saa u hugsanayseen barkimaha waxaa inkugu jira qashimo iyo qajaajibaa inkugu jira, qabiil baa ka buuxa. Qashin baa inkaga buuxa. Si waa soo wadaa Raxmo, xir iisug. Hadda ka hor, hadda ka hor waxaasaan sameeyey. Thank you Daman Daame, thank you walaalkay macaan. Waxaan idiin sheegaa, caqligiina dhana waxaa kusoo samaysteen mataqaanaa. Haa, hadda ka hora gabar saan laga sameeyey, hadda ka hore dhacday qisadaanayto, hadda ka hor, hadda ka hor ka keenteen. Soomaalida horta wax ma idiin sheegaa, cudurka idin haa idiin sheegaa, cudur hadda ka hor lahaa aa jira Soomaalida ku jira. You know that cudur waxaa jira lahaa hadda ka hor, ma maqasheen? Anaa caaw hadda runta idiin sheega, waa idin baraa. Waxaa jira cudur la dhahay hadda ka hor, ma maqasheen? Soomaali u fiirsa, qofka Soomaaliga u fiirsada. Axmed Caane Gel oo kuu keena, qofka Soomaaliga u fiirsada. Waxaa hadda ka hor, hadda ka hor cudur lahaa idin hayo, cudur hadda ka hor la dhahayo. Marka waxaa waaye meel walbana waa ku basbaasteen, meel walbana waa ku baaba'deen, guryihiina, wadankiina, qurbo, meel walba xafiis ilmaha Soomaaliyeed waa wada maxaa xabsiga ugu jirtiin ilmihiina? Sagal u jawaab. Thank you Sagal Cadey. Maba hadlaa anigu. Marka waxaa waayo inta aad dulmi ku jirtiin ee guryihiina aad ku jirtiin oo aad aad hugsan tihiin, bustaa hugsantihiin, mataqaanaa waxaa ku jira naceebaa ka buuxa. Bustaa wuxuu la culisi maku sheega waa naceeb, kala saar, qabiil, qashin. Bustaha nadiif midko yar oo Ilaahay ka baqaayo oo Qur'aan aad ku akhristaan oo qalbigiina saafi ka dhiga. Markaa hugsataan xataa habeenka Soomaalida ma hurdaan, ma hurdaan habeenka xitaa. Balaayo xalay ma seexan. Islaamaha Soomaaliya waxay la seexan laayihiin idiin sheegaa. Waxay ku leedahay xalay ma seexan, halkaas ay tikaamaysay. Ah, maxay ku tikaamaysay? Cuqubay inkaar baa ku haysatee, cuqubay inkaar baa ku haysatee. Maxay ku bogsoon weyse? Meel baa ku bogsoonaysa. Waxay ku leedahay habeenkii samadaas lay tuur. Maxaa lagu tuuri waayey samadaas? Wiilkaagoo xanuunsana waxaa u diraysa Muqdisho, naag baa dhac kasoo sii leedahay. Muqdishoa tagaysa, masaakiinta oo ku korbaashaalaysa. Samada laguu tuuro soo laaban waayin. Samadii laguu qaaday aad sheegaysa inaad kasoo laabatid maba ahaba. Fawzi, I love you. Samada laguu tuuro inaad kasoo laabatid ma aha.
Waaye dadka xanuunsan ee lafaha qabiilka ka galay, ee naceebka qabiilka ka galay, ee kala saarka qabiilka ka galay, ee meel walba oo weliba isku haysta ana laandheera ah. Wallahi aakhira gabar yar maxaa ku ninka maxaad ku gubteen? Ninka Soomaali iska shaqaysanaya, aabihii waa 80 jir, idinka maa u shaqaynaysiin? Maxaad ku gubteen ninka? Mii sheegi kartiin maxaad u gubteen ninka? Ninka waxaad u gubteen raba anigu su-aashta laga soo, ninka maxaad u gubteen? Dadka gubaa haysta anigu ha layga soo garbaxo. Maxaa ninka u gubtay? Ninka anigaa la dhashtay oo 300 oo idaawanay waa walaalo ah. Haddaa u maraysa inuusan dad lahayn, dad buu ka dhashtay adeer oo gadaal ka hadlaya. Waxbaa la guba, waa la aamusaa. Qofku waxaa rabtaa ka samaysanaysin waa laga aamusaa. Maxaa u gubaysaa? Muxuu kaa samey? Waa nin shaqaystee. Gabari nin iyo gabaraa isguursaday, asaga maxaa baddaa geliyey? Maxaa adigu gabar iyo wiil baa isguursaday, asaga ninkan gabadha wiilkuu adeer u yahay, ma gabadhii wuu ka guursaday? Ma gabadhii buu qabaa? Because waxaa waaye anaa laandheera ah, adi maxaa iga qaadi kartaa? Wallaahi Cali Bilaal, horta ma ogtahay anigu madaxa kaaga istaagi kara? Shukr, ani maa ila hadli karta? Anigu adeerkay saddex saddex Cabdibiluu leeyahay, bam oo bam oo bam bam baan kaa siinaa. Cara ila hadal. Meelaa jirto oo Cabdibil waxbaad ka qaadaynin oo adeer aanan jirin, shexshexley oo waxba aanan jirin. Anaa laandheer shexshexley. Aniga Muqdisho daan taga, dad baa waan waxay gudhaan hana Muqdisho daan tagtay waa lagu xiraa. Waxaan sameeyo hala xiribay, waa lasa kaa xiraa miya? Awooddaa lay sheegtaa. Anigu had sometimes qaar habaysa ha haddaa waxaa samaysid. Waa ninkii Cabdinuur Ilaahay dhaadhaanka ahaa ii sheeg oo madaxtooyada fadhi. Waa ninka intuu soo diray wiil hadday Muqdisho timaada waa xiraya. Thank you. Qofka jannada Ilaahay laga waayaa laga hela. Maxaa been isku sheegteen? Alla waxaa kaa saa iskugu jibisiin, khuraafaadka saa iskugu jibisiin, wax iscishana qof qof runta u sheega ma arkayso. Soomaali waa haa saas maa la yiri. Wallaahi wallaahi Ilaahay baa kugu dhacay, ilaahay wallaahi ma hadabiyo. Khuraafaad ba isku riwaayadana sida loo shilan waa naqaanaa, moogtihiin. Idinka inka shidanta oo dulmigay ka shidanta meesha idinka aakhira waxa idinku su-aalaana. Ilaahay horta cadaabta inka xuray, wax kala idin dhamana waa jimca. Ilaahay cadaabta inka xuray. Sidee ku anigu waxaan la yaabanahay waa shan qof oo isa bal fiiriya idinka. Waa anigu filinkii baan idin jilayaa, filinka idinka samaysta. Shan qof oo iswacday oo ku tashatay, ninkaasaan u tagaynaa, shaqadiisaan ugu tagaynaa. Maxaad waxaa samaynaysaa? Anigu saanaa ku dhahaya, anigu Soomaali baan aqaanaa, waxay sameeyaan dhan baa idiin sheega. Anigu saan baan ku dhahaya, adigu saan ku dheh. Adigu saanaan ku dhahaya, aniguna saan ku dheh. Adiga saan hadhowaa, adigu tiriqa ku shid, aniguna qoortaan qabanaya. Maxaa u gubaysaa? Cadownimada heerkaa gaaraysa qof walaalkaa ah. Amoore, wacalaykum assalaam. Qof walaalkaaga ah waa la yaabayn Safiyo. Qof walaalkaaga ah oo Soomaali kula ah, cid walba ha ahaado, sidee ku keentay in aad taraq i gab aaba dishidba? Ani waa feeri lahaa, ciil uma qabo. Atlista anigu haddaaba shaydaanka intuu iqaaday oonba rabo qofka inaan ka aarsado, shaydaanka iqaaday qofka inaan ka aarsado ma aho inaan ka aarsado, kuleetigan qaban oo gilgili lahaa ama aabihiinta u tagaan ilahay dhegaysto lisa ninkaas ninkaas ka soo garbaxa, labadaas way baan samayn lahaa. Sidee ku keento qof dhan inaa taraq qaadataan, babdhaca ku samaysaan? Xaawo Sharaf, thank you Xaawo Sharaf, waa gabadhii ii geysay Qalbi Qaran. Cabdikariin Muuse Qalbi Qaran gabadhii ii geysay waa thank you, guulayso, thank you. Abaalkaaga ma gudi karo, meel dheer baa igaga taala ina hooyo macaan, abaalkaagana ma gudi karo. Nimankii waxaa sameeyey ma la qabtay? Markaan nimankii waxaa sameeyey ma la qabtay? Intee laga qabanaa? Kuwa kalaa la qabanaa, yaa kuu qabanay?
Do you think yaa kuu qabana? Ina adeerba meel kuwa kalaa la qabana. Meesha cadaalad kama jirtee. Soomaaliyey, wax laysoo sheegay haddaan idiin sheego, wallaahi oo bilaahi, waa maanta page-kayga waa ku kala cararaysaan. Ma raba inaan hadlo ilaa aan wixii caddeen aan haysto. Wixii marka aan caddayntii aan gacanta ku dhago, dhagihiina qaac ka dhacay. Tanna ma jirto waa dhihi doontiin, tanna ma jirtay waa ii dhihi doontiin. Haddaadan dhagihiina qaac ka kicin, waxaan sugayaa caddayntii inta aan lagaga keenayo. Weeg ha qaadato, sanad ha qaadato, 6 bilood ha qaadato, 1000 sano ha qaadato, haddaa noolahay caddayntaas maalintii lay keeno, I will put in Facebook Live inta caddaanta laga keenay. Waxaadna ii soo ducaysiin idan xabiibta, waxaa igugu soo ducaysiin, ma sheegi karo mana ka hadli karo. Waxaa igugu soo ducaysiin waxaas laygugu maqanya Ilaahay inuu soo fududay. Waxaa laygugu maqan yahay Ilaahay inuu iisoo fududay, iisoo duceeye. Ma sheegi karo, wax aan sheegi karo maha. Ina hooya, arrintii la sheegay, ninkii la gubay, ma runba? Waa la gubay hooyo, ina hooya macaan, waa la gubay. Balaayo waxa gubta, maxay u gubayay ninka maskiinka ah? Hadda ilmihiisii u masruufaaya. Alla, maxaa aakhira cuquba jirtaa? Luulay, good morning, sweetheart, soo dhow. Alla, maxaa aakhira cuquba jirtaa? Amiya alla, alla, maxaa aakhira wax iskan. War hedha, aaw naxariistii? War Ilaahay miyaan laga bakaynin? Aaw naxariistii? Aaw islaamnimadii? Aaw soomaalinimadii? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Maxaa masaajidka ka aadaysaa? Oo maxaa salaada, maxaad xijaabka u xiran tahay? Maxaad xijaabka u xiran tahay? Oo maxaa salaada u tukanaysaa? Oo maxaad masaajidka u aadaysaa? Qof dhan oo walaalkaa ah. Leyla kamerad ma qof aan soo qaban karno? Facebook meel khalad baan ka soo galay. Qof dhan oo Soomaali ah see u gubtiin? Cadownimada heerkaa gaarta ma ii sheegi kartiin? Ma ii sheegi kartiin maxaad u gubaysiin? Meesha maxkamad baa jirto, askar baa jirto, xitaa soo weerara gurigiisa, jugjugeeya, ka taga. Qof nool taraq bul, maxaa idiin harsan? Waxa noo harsan ma laha. Anigu Soomaali wax walba daa laga sheegay yihiin baan dhahaa. And you know what? Wallaahi waxaan haaya oo weli aan Facebooka aan soo fariisanin oona aan ka hadlin ayaa faraha ka badan. Naag iyada nin raacda maa loo dila? Waa ayaan dara, because de Safi waa kaa laandheerahay. Anigu ani mii taqaan, anigu tolkayga meesha ku badan. Adigu maxaa tahay? Markaas waxay ku leeyihiin jareer. War heedhe, dadka aa jareer ku sheegaysin, Soomaaliya idinkoo baadiye degan oo roob inku da'ay, sar bay idin dhiseen, sar. Anu waxba hay soo wacanina, don't call me. Maraykanka laga soo waca, codka kuu furaya. Hello, wacalaykum asalaam. Abay, Facebook Live ku jiraa, kusoo wac markaa ka baxo. Idinkoo guri la'aan idin hayso oo derbiyaha jiifo ayuu fuundi intaan iska dhignay aan guryo iin dhisnay. Mama masar ma guriga ku hoytaan hel leedahan haddaysan fuundi aadan hel lahayn? Dadka waxaa waa idinkoo duurka jiifa caagag bay idiin sameynay, idinkoo digsiyahaysan digsiyaa idiin samaynay. Maanta yaa laandheera ah? Su-aashaas weydina, maanta yaa laandheera ah? Ninka gusar kuu dhisay oo guri ku siiyey oo burjiko kuu dhisay soo laandheera maaha? Khadiijo Qalanjo, xabiibtii, soo dhawaaw, waa ku salaamay adoo waxba haysanin.
Soomaali runta iskuma sheegtaan. Waxaa tira kan waa Madhibaan, kan waa Jareer, kan waa Raxweyn, kan waa iisheeg, waa reer Xamar, kan waa looma ooyaan. Intaas waa looma. Runta ha laysku sheego. Dadka Madhibaanka aad ku caynaysaan oo aad ka faanaysaan oo aadan guursanin oo waa hehe aad ka faantaan. Waryaa idinkoo baadiyo joogo oo qaawan, baadiyo joogo oo dhar aadan haysanin oo qaqaawan ayay waxay idin siiyeen. Arigiina ilo-diina isdhex jiifanaysiin. Arigiina iyo ariga habeenka aad naagtaada u tagaysid iyo habeenka rida orgiga u tagay isdhex jiiftaan ayay waxay idiin sameeyeen ood, ooro waxa la dhahaa ooro. Ood bay idiin sameeyeen caqli. Waxay idin dhaheen oodan ku xaraysto. Adigana waxaa lagu sameeyey aqal horey kuu dhiseen. Waryaa adoo dhulka jiifa baadiya lagaa soo dhisay. Markaasa maanta waxaa leedahay ma guursanayo waa Madhibaan, ma guursanayo waa Jareer. Horta qabiil waxa la anigu la jir maba aaminsaniba, Soomaalimaan aaminsanahay. Laakiin dadka aa ka faana waxay yihiin taariikhdooda maanta ku barayaa, taariikhdoodan ku baraya. Dadka aa ka faanaysid, yaad u faanaysa, yaa ka faanaysaa adigoo carro jiifa? Waryaa markaa cuntada karsanaysid mataqaanaa dabka digsi ma haysanin. Geelaadi lo'daada waxaa u lisan jirtay, waxaad ku shuban jirtaa laygu dhahe maradaada caanaha intaa ku shubataa ku xiran jirtay, waad ku cabi jirteen. Waxay kuu sameeyeen dhiil, weliba cug, waxay ku bareen sida loo cugo. Markaasaa faanaysa. Yaa horta yaa bal Ilaah bay ku dhaarshay saddexdiina boqol yaa laandheerana, yaa qofka laandheera yeeshay adoo carro shiift sariir bay kuu dhiseen, roob adoo kugu da'ay qararac ee aqal hoori kuu dhisay, aqal Soomaali. Taariikhda waa lays yaqaanaa. Neefka markaa qalataan waxaa samayn jirta neefkii oo dhan intaa qalataan ayaad dabka dab intaa shidataan ayaad korsaari jirteen. Neefkii oo dhinac dhuxul ka gashay, dhinac wasaq ka gashay aa cuni jirteen. Wuxuu kuu keenay mindi, mindiyu kuusoo sameeyey, mindiyu kuu keenay adigoo kaba la'aan ah oo qodaxyaha lugaha iyo gacmaha meelba kaa geli jireen ayuu kaba kuu talay. Markaas waxaa leedahay waa Madhibaan guursan maayo. Taariikhda maanta barta. Maxaa taqaaniin? Ma taarikh baa taqaaniin? Baadiye, baadiyaa la joogaa, baadiye. Ma dadkaasaa markaa ka faanaysaa? You have to be very proud. Adigoo ba ita ahayn wax kaa soo dhigeen. Markaas waxaa leedahay adiga ahayd in lagaa faano because adaa jaahil ah, reer baadiye ahaa. You know that adigaa stupid ah oo jaahil ah. Adigay ahayd in lagaa faano ilaa waa soo hoyataa. Kan ma soo hoydee, kan ma soo hoydee, adigaa soo hoyatadoo zero zero tahay. Kan aqal hoori buu kuu dhisay, kabuu kuu geliyey Fardowso adoo kaba la'aan ah. Taada kale galeyda markaa soo gurataan, Ilaahay baa inku dhaarsheeyey. Maxaa lagu dhaha? Galeyda waa la kala shaandheeyaa. Bahasha lagu shaandheeya maxaa lagu dhahaa? Ii sheega Soomaaliga. Masagada lagu shaandheeyo salli maxaa la salmaa la bahalka saan saxanka ahaanka weynka iisoo qoro. Galeyda iyo qashinka adoo caloosha ku xanuunta, caloosha ku fuurta. Waagi hore dadka baadiyaha taariikhda soo waraysta. Waagii hore caloosha Soomaalida way buuri jirtay, caloosha way idin buuri jirtay. Masaf, thank you Khadiijo. Caloosha idin buuri jirtay, qashin qajaajuf ayuu wuxuu kuu sameeyey mataqaanaa masaf. Markaas wuxuu ku dhahay kalahaad, kuwaana waxaa siisataa mataqaanaa, kuwaana waxaa siisataa uu ku dhahay qajafka lo'daada siisay arigaaga. Haddaa ka faanaysaa markaas in adiga lagaa faanay ahayd. Shame on you, shame on you. Adiga ahayd in lagaa faano, lagu dhaho ma guursana ilaan waad soo hoyataa. Adigay ahayd in lagaa faano. Reer hebel baan ahay, heerkaasaan u dhahay guursan maayan gabadhayda. Aamus, reer hebel ha ii keenin islaanta leh. Adigay ahayd in lagu dhaha ku guursan mayno, ice hall baa tahay, orod. Shit, shame on you. Adigoo sariir haysana sariir kuu sameeyey, adigoo arigaaga oo adigii naagtaadii marka naagtaadii adiga markaa habeenkii baashaalaysaan, ridii arigan isku meel hal xera ma kala lahayn waxba, waa isdhex jiifan jirteen. Markaasuu ood intuu sameeyo arig wax kugu sameey, adiga aqal horri ku sameey, sariiru kuu taagay, salli buu kuu sameeyey, salli salaada ku tukan. Salaad maa taqaanin, waad qaawnaaday, dhar ma xirin jirin, dhar ma xirin jirin, qaawnaan. Taariikhda Soomaaliya lasoo baaro, taarikh Soomaaliya maa taqaanin. Dadkii waxaa dhan idin soo baray ayaa maanta waxaa dhahaysiin ma girsanaya, Adigay ahaydba inaad hoos fiirisid dadkaas markaa aragtid, waa inaad taa hoos fiirisid aad tidhahdid, ya reerka maa imaada anigoo awowge awowge awowgaa maa la arki lahaa, meeshaa kasoo farcanta maa la arki lahaa, qabiilkaaga qashinka iyo qurunka wata maa la arki lahaa. Horta haddaasan reerkaas ahayn lahaayeen, do you think in lagu arki lahaa? Ma lagu arki lahaa? Qashimahay qujujuf waaba dhiman laheedeene, waaba hoogi laheedeen, waa ma lii arki lahaa? Yaa ku arki lahaa? Yaa ku arki lahaa xaarka awowgaaga maanta inay soo firiso idhaa anigu reere hebel ma guursanayo? Haddaysan ayaga kusoo badbaadin lahayn, awowgaa masasaa cuni lahay, masas kabuu u sameeyey. Istawa calaykum assalaam, soo dhawaaw. Marka waxaa waaye waxyaalaha qaarkood maskaxda gala in laisku sheegaa fiican. Khuraafaadkaas ku akhrisay anigu I don't shitka Soomaaliga ana seexa soo dhawow. Anigu shitka Soomaalida I don't buy it, even it is free hadduu yahay xitaa anigu ma qaato. Khuraafaadkiina iyo shidkiina anigu ma qaato. Hanaa lay dhahaa, qof aan ka baqana malaha. Anigu shidkiina ma qaato, dulmigana waa nacabaha. Ahey, gabadhii number bay soo qortay, gabadhii number bay soo qortay, gabadhii number bay soo qortay. Nambarkiisay soo waxay soo qortay Yuusuf Cali Moxamed. Waxaan idiin sheegaa, warkao dhan waa soo gaabinaya. Qofkii u baahan gabadha nambarkeeda lacag u diraya, nambarka Facebook ha isoo gala, ha isoo waca nambarkay, waxaan idin siinayaa telefoonka, saasaa ku fiican. Marka haddana waan sii tagay, almost waa 10 saac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Dulmiga iyo laandheera anaa kan ahna Ilaahay agtiisa inka wada sugaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Goodbye.